Kitaabka Ilaahay aayad baa idinkaga sida mucjiso ah, la tijaabiyoo la arkay waxtarkeeda. 7 mar ayaad aayaddan akhrisanaysaa, 21 beri baana wadaysaa. Waxaanad kaloo ku qoraysaa waraaq ama caleen weyn ama ubax si kuu suurtagala. Aayad dheer ma ahan, baad ku qoranaysaa, boorsada jeebkaad gashanaysaa. Isbedelka waxaad ku arkaysaa isbuuca ugu horeeya, isbuuca dhexe, isbuuca ugu dambeeya. Laazim waa inaad faraj heshaa saddexdaa isbuuc waqtigooda. Aayaddan weeye midda ganacsigaada socodsiinaysa, aayaddan weeye midda guurka kuusida biidnillah, aayaddan weeye midda noloshaada siira intay ka bedesho 100% kor u kacayso insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Hadalka Ilaahay, aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo suuradaha kala duwani waa xujatii ugu weyneyd ee aanu adduunyadan dusheeda ku haysanno, xujadaas oo naga caawinaysa si nolosheennu ay u horumarto. Qofkan cuskan aayadaha Ilaahay oo wax kala cuskada, ogow waxaase inay la go'i doonaan maalin maalmaha ka mid, aysan anfacayn waxba ilaa aayadaha Ilaahay mooyaane. Qof kasta oo niyadiisu wanaagsan tahay oo dhahaya dhibkan maalin unbaad ka bixin, ee tafaa'ul samaysanaya, rajo wanaagsan, amalku u muuqdo, sabraya, waa ka duwan yahay qofka argagaxaya dhibku markuu ku dhaco, aan sabrayn, aan waqti siinayn xaaladda haysata say u suuli lahayd. Labada qof waa kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu u gargaaraa oo hiiladiisu la jirtaa qofka xaalad kastoo culaysoobuu ku sugan yahay rajada wanaagsan muujiya, maalin inay waxaan dhammaanayaan, barwaaqo in la gaarayo, wanaaggu inuu dambeeyo. Qofka noocaasa Ilaahay gargaarkiisu iyo garab istaaggiisu la jiraa. Kitaabka Ilaahay aayad baa idinkaga sidaa mucjiso ah, la tijaabiyoo la arkay waxtarkeeda. Isagoo Ilaahay kalaamkiisa u baahnaynba tijaabo, haddana markii la sameeyey abwaab kala duwan, waqtiyo kala duwan la sameeyey, faa'iidadeedii ay miro dhashay. Mar walba faa'iida laga helaya, ama adduunyaha ku tacalluqdo ama aakhiraha ku tacalluqdo faa'iidadaasi. Ruux walba oo guurkii ka daahay, ka dib dhacay, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaado, wiil iyo gabar, goormaad guursan doontaa, guur wanaagsan aad heli doontaa, niyadda ku haya, quusi ku dhow uu ka dib dhacay, ama ganacsigiisii fadhiyo, guryuu iibiyaa, dhulal buu iibiyaa, ganacsi kaluu sameeyaa, lamaba soo fiirinayaba dukaankiisa, maalin, isbuuc, 3 bir cid wax ka gadanaysa ma jirto. Aayaddan weeye midda ganacsigaada socodsiinaysa, aayaddan weeye midda guurka kuusida biidni illaahi, aayaddan weeye midda noloshaada siira intay ka bedesho 100% kor u kacayso insha Allahu tacaala. Aayad qaaliya wey. 7 mar ayaad aayaddan akhrisanaysaa, 21 beri baana wadaysaa. Waxaanad kaloo ku qoraysaa waraaq ama caleen weyn ama ubax si kuu suurtagala. Aayad dheer ma ahan, baad ku qoranaysaa, boorsada jeebkaad gashanaysaa, waad wadanaysaa. Akhriskeedana si maalina ah 7 jeer baad akhrinaysaa. Waxaanad wadaysaa muddo 21 beri ah. Isbedelka waxaad ku arkaysaa isbuuca ugu horeeya, isbuuca dhexe, isbuuca ugu dambeeya. Laazim waa inaad faraj heshaa saddexdaa isbuuc waqtigooda ee aad wadid khayrkan iyo barwaaqadan. Kitaabka Qur-aankaa la soo baxa, musxafka kitaabka kala bix, kadibna waxaad tagtaa Suuratu Xijri, kadibna waxaad tagtaa beyjkeeda labaad. Beyjka labaad aayadda ugu horeysa midda ku xigta wey, weliba niska ugu dambeeya aayadda ugu horeysa iyo aayadda labaad ee ku xiga beyjka labaad ee Suuratu Xijri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay qurux badanaa macaan ah, wazayannaaha linnaadiriin. Aayaddu waa 16 lambarkeedu, midda kalena waa 17. Waxafidnaaha min kulli shaydaani rajiim. Waxun shaydaan baa iskale sideedaba, fikirka, strayska, rafaadka, waxaan shaydaan baa iskale. Ilahay inuu kaa xafida ma rabtaa? Ku dadaal aayaddan. Wazayannaaha, waxaynu ku qurxinay buu Ilaahay leeyahay, linnaadiriina, aragtida isha. Waa aayadda nuskeeda, bilowgaba tagba haddaa aragta bejka bilowgiisaba, aayadda qeybteeda hore wuxuu Ilaahay ka warramaya waa samada iyo sida Rabbi u qurxiyey, xidigaha uu ku qurxiyey, daruuraha uu ku qurxiyey. Markaasaa u fiirisay habeenkii xidiga miiran samadu tahay, Ilahay saas ugu qurxiyey. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin. Saasay aayaddu u wada socotaa. Halkan maxay ka dhigan tahay marka? Ilaahay wuxuu indhaha ku qurxinayaa dadka dukaankaada, dhulkaada, guryahaada, wax quruxsan ba intay u arkaan waa ka iibsanayaan insha Allahu tacaala.
Dadkii markaad guur kula heshiisid, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaata, labada dhinac ay markaad soo dhawaataan ba kala boodaysaan oo wax sida noqonayaan, shaydaanku uu qofkii u suurad xumaynayo qofka kale oo shaki gelinayo, ma jirayso. Markuu aayaddan akhriso, indhaha Ilaahay kugu qurxinaya. Ninkaan awood heshiiseen ama gabadhaa heshiiseen, indhaha Ilaahay ku qurxinaya, indhaha qofka indhihiisa buu Ilaahay adag kugu qurxu leeyahay. Qofkan qof qiimo badan yuusan kaa fakan dhab buu leeyahay. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, lianna shaydaanka iyo qofka in uu noloshiisu ku kufo xiriir bay arrintaa leedahay. Yacni qofkan in guurkii uu ka daaho iyo shaydaanku arrintaa xiriir bay leeyihin. Waxaad arkaysaa gabar kuu sheegaysaa sanadkiiba saddex nin ama afar ama shan inay guur kula heshiiso, markay arrintu soo dhawaatana ay ka boodayso, weligeed ay saa ku nooshahay. Macnaha inta nin ay guur ku heshiiyeen show 30 waa gaarayaan iyo ka badan. Sanadki waxaa laga yaabaa afar, saddex, shan inay guur ku heshiiyaan. Markii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay la marayo oo lasoo dooni rabo, bay leedahay maya maya, kuma jiro. Shaydaan baa arrintaa calaaqay la leedahay. Marka shaydaankaasna Ilaahay waa ka xafidayaa, indhaha qofkaana Ilaahay wuu ku qurxinaya. Lianna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasi way bannaan tahay, markuu qofku gabar guursanayo war iska fiiri baa nabigu yidhi. Walidaalika saxaabada markay dhahaan rasuulka Ilaahay waan guursanay, ma iska fiirisay si aad iskugu degtaan buu yidhi. Orod kac, iska soo fiiri gabadha, fiiri. Awalna in saa loo fiiriya lama ogolay, laakiin xaalad baa banaysay, waayo waxaa loo socdaa nolol qiimo badan. Saa darteed wixii makruuh ahaa xalaal buu noqonaya. Saa darteed markuu ku arkaba boqorad qurux badan, si kasta iyo dhinac kasta oo nin wax u jeclaado, gabar u jeclaado, wuu kaa helaya insha Allahu tacaala. Shaydaankii kuu suurad xumaynayee dhexdiina ku jirayna sidaas buu Ilaahay leeyahay: waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Waxaynu ka xafidnay shaydaan kasta oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Shaydaan mar haddii Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey oo asagu is ogaaday inuusan naxariista Ilaahay helayn adduun iyo aakhiro, uu ka quustay, wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa in basharka oo adigu ka mid tahay oo anigu ka mid ahay inuu u sababo in waxyaala Ilaahay naxariistiisa uga cayriyo ay sameeyaan. Saa darteed shaqu ku jiraa, ma seexanayo, ma harsanayo, ma hooyanayo, ma xanuunsado, ma mashquulo. Mashquulkiisu keliya waxa weeye si adigu kuu dhumin lahaa, sida adiga noloshan iyo waddada Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu kaaga leexin lahaa, xumaan, balaayo, xataa laga yaabaa wanaagga intuu kuusii qurxiyo kuusii qurxiyo inaad xad dhaaftidna uu ku shaqaystaa, taasna uu ku shaqaystaa. Shaydaanku asaaliib badan buu leeyahay, duruqyo kala duwan buu leeyahay ku shaqaysto. Mararka qaarkood xaqii iyo cibaadada aad samaynaysay, salaadaad ku jirtay, qur-aanka aad akhrinaysa kuusoo dhex maraya, halkaasuu kaaga soo dhex dhuumanaya. Shaydaan marka ma harsanayo, waa cadowga noocaasa. Marka waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, 7 mar baa akhrinaysaa. Wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim baa akhrinaysaa 21 beri. Ganacsigaada waa ku kala furfurmaya, dhulkaad gadaysay, guryahaad iibinaysay, waxyaalo kale iibinaysay, hawlihii kale insha Allahu tacaala. Haddaad waraaq ku qoratidna, akhriska saasaad u wadaysaa. Haddaad waraaq ku qoratid, xataa waraaqdaas aad gaarsiisid 7 jeer aayadaha qortid, boorsadaad ku ritid ama dukaanka ay meel yar kuuga dhegan tahay, haddaad boorsada ama jeebka gashatid, meela masquulaad geli karta, waxyaalahaas haddaad ka cabsanaysid oo aad iloobaysid oo xilligaas suuliga gelaysid, taas aad ka cabsi qabtid, dukaanka yar ama meeshaada ganacsi ama meesha marka hawshaa rabta inaad ka fulaysid, saa ugu dhegso, boor ha ku ahaataba. Wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Boor ha ku ahaado dukaanka ugu dhex dhegan, qof walba dukaankaada soo fiiriya, alaabtuu rabo ilaa waa ku qurxinaya. Indhihiisa waxay u arkayaan alaabtan inaan meel kale laga helay, qurux badan yihiin, maasha Allah. Howlahaadu waa kala furfurmaya, noloshu waa kala furfurmaysa insha Allahu tacaala. Noloshii sagxadda ahayd ee aad joogtay kor bay u kacaysaa, 100% bay kor u kacaysaa, 100% waa dhaafaysaa. Dadoo usoo noqda kalaamka Ilaahay oo aamina, oo naftaydan ugu horeeya dadkan kula dardaarmayo, ku mashquulo kalaamka Ilaah, maalinle si ah ugu mashquula. Saan taleefonka ugu mashquulsannahay, saan indhaha wahariya hameen ma ku daalno. Fiiriya, marna TikTok baan fiirinaa, mar Facebook baan fiirinaa, mar YouTube baan fiirinaa, mar Snapchat baan fiirinaa, mar Telegram baan fiirinaa, mar Instagram baan fiirinaa, marba WhatsApp baan fiirinaa, mar meel kalaan fiirinaa. Saasaan maanta dhan u wada wadnaa. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood oo toosa inaad teleefon rogrogaysid, har iyo habeen, ma daalaysid, ma isdhibsanaysid. Intaas nuskeed ama saddex meelood meel ka mid ah haddaad kalaamka Ilaahay siin lahayd ka war, oo ogow faa'iide meeshaan aad ku mashquulsan tahay aadan ka helin aad ku helaysid. Cajiib waayo dadka wallahi maanta jooga Sida loogu mashquuliyo adduunyadaas kale oo haddana ay u dhibtoonayaan, ugu dhibtoonanayaan, iyo sida Ilaahay kalaamkiisa u fudud yahay, noloshana uu farxadda ugu abuurayo. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Waxaan idinka codsanaya like muuqaalkan tiraadaan, sida share garaysaan, amaanadan muslimiinta kala gaarsiisaan. Baaraka Allahu fiikum.